Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa Sabti, ay ku beegan tahay 19-ka bisha Februari, Febraayo, sanada 2022. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a qarax uu fuliyey naftii hallige ismiidaamiya oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Qaraxaas oo galaaftay nolosha dad kor u dhaafaya tobaneeyo qof, daawadayaal, iyadoo uu qaraxaasi ay ku baaba'een qaar ka mid a dhallinyaradii iyo haldoorkii gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi kasoo baxaya ayaynu idinka haynaa warbixin. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha Fiqiga, markaasi beesha reer Fiqi ee ka tirsan beelaha ee Banaadiriga oo cabasho aada u xoog badan ka muujisay boob ay ku hayaan Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii Galmudug, iyo weliba ra-iisul wasaare Roble, oo loo boobayo kursi loo boobayo gabar la yidhaahdo Khadiija Almaqsuumi oo safiiradka dalka Bakistan, oo ay ka muujiyeen cabasho iyo habaarkii ugu badnaa oo ay hawada u mariyeen Roble. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii guddiga Banaadiriga ee markaasi qaabilsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan Banaadiriga, oo saaka ka soo cararay goobtii shaqadu ay ka socotay, isagoo horey usoo qaatay laptop iyo alaab. Rooble oo markii uu arkay fadeexadda dul hoganaysa iyo inkaarta ee kasoo baxaysa beelaha Banaadiriga ee kursigooda la boobayo, markaasi aad moodo inuu isceebsaday oo wax yar uu damiirkiisu dhaqaaqay, isagoo sheegay in la hakinayo kuraasta beelaha Banaadiriga, islamarkaana dib loo fiirinayo oo guddi uu u xil saarayo. Guddiyadani ma ka duwanaa doonaan guddiyadii hore, mise sidaas ayuu waxa uu rabaa inuu isku dhaafiyo, islamarkaana uu sii wado boobka ee beeshu ay ka cabanayso in kursigan loo boobayo Cabdikariim Xuseen Guuleed xaaskiisa, oo markaasi beeshii odayaashii dhinac laga maray? Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan hadallo ee kasoo yeeray maamulka TPLF ama maamulka Tigreega oo ku aadan wadahadallada ayaga iyo dowladda Etoobiya dhex maraya. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaan idinka codsanaa bartiina YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabalalka furtaan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, caawiya ilmaha yar. Nuunahan yarkaa waa gabar, daawadayaal, waxay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo. Waa ilmo yar oo halkii sano ee dhowr bilood ay markaasi ay u dheeryihiin. Waa Fartuun Maxamed Xuseen oo ku nool Gaalkacyo. Daawadayaal, nuunaha yarkaa beerkiisa ayaa gogo'ay oo xanuunka indhacseyaha macgaarshowga ayaa gogo'ay. Sidaynu dhowr jeer hore idiin sheegnay, beerka aabaheed ayaa qayb looga jari karaa, laakiin qaliin caynkaasa kama dhici karo dalkeenna, waxaana ay tahay meesha lagu qaban karo ama lagu sameyn karo keliya dalka Hindiya. Kharashaad ayay markaasi ku baxaysaa safarkooda iyo weliba operationka inta lagu guda jiro intaba. Fadlan ka qayb qaata caawinta ilmaha yarka, daawadayaal, oo aynu u naxariisano. Aynu ku bilownay, daawadayaal, warar naxdinle ayaa kasoo yeeraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkani waa goob doorasheedka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana in dhowaale ku sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Maanta waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan, kaas oo uu geystay qof nafti halliga ah. Qaraxan ayaa galaaftay nolosha dad aada u badan oo waxgal u ahaa ee gobolka Hiiraan. Qarax ismiidaamina oo uu fuliyey, daawadayaal, ruux nafti halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha ama jaakada qaraxa ee gashanaa ayaa waxa uu ka dhacay meel caan ah, gaar ahaan maqaaxi lagu magacaabo Xasan Dhiib oo ku taala magaalada, meel ku dhow xarunta maamulka gobolka iyo Hiiraan. Sida wararka aan ku helayno, xilliga uu qaraxu dhacayay goobtu waxay ahayd goob aada u saxmad badan, islamarkaana ay dhooban yihiin dad fara badan. Goobta qaraxu uu ka dhacay oo maqaaxidan ah ayaa waxay ahayd meel iskugu imaadaan dadyow kala gedisan, sida dadka maamulka gobolka mas-uuliyiinta ka ah ama mas-uuliyiinta ka haya iyo, daawadayaal, dad aqoon-yahanaa, ganacsato, iyo haatan oo ay usii dheer tahay in ay ku sugnaayeen dad markaasi qayb ka ah ololaha kuraasta 25-ka ee lagu soo dooran doono magaalada Beledweyne, kuwaasoo qaarkood xubno kala gedisan watay, halka uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay, sida xoguhu ay tibaaxayaan, Maxamed Cabdulaahi Nuur oo isaguna ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee aan idhaahdee musharax u taagan qabashada inuu qabto kursiga tirsigiisu yahay Hob 03. Si kastoo ay ahaataba, tirada dhimashada ee guud ee laga soo warinayo magaalada Beledweyne ayaa wararku waxay sheegayaan inay gaarayso ku dhowaad 16 ruux, halka dhaawacu la sheegayo inuu intaasi ka badan yahay. Dadkan ay ujeedaan wejiyadooda ayaa waxay ka mid ahaayeen, daawadayaal, dadkii maanta ku geeriyooday qaraxa ka dhacay.
Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantood dadkii halkaasi ku geeriyooday. Waxaana qaraxani ka dambeysay kooxda khawaarijta ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana daawadayaal markaasi mar walba ay kooxdaasi ay ka dhigteen caado ama dhaqan caadiya oo iska caadiya inay bannaystaan dhiigga dad muslim ah oo Soomaaliyeed oo wax ay ka galabsadeen aysan jirin, iyadoo dad ay khaldeen oo ay marin habaabiyeen usoo diraya dadkaas si ay naftoodana u halligaan, nafta dadka muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeedna ay usii galaaftaan. Qaraxa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dadka mas-uuliyiin ee kala gedisan oo maamulka gobolka, gudoomiye xigeenayaal ahaa in ay ku geeriyoodeen. Waa tahay. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye maalinkii shalay ahaa waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameynayaan waxgaradka, culamaa udiinka iyo weliba dhaqanka iyo aqoon-yahanka beel ka mid a beelaha Banaadiriga, kuwaas oo kursigoodii boob lagu hayo oo uu rabay inuu boobo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Beesha Fiqi oo ka tirsan beelaha Banaadiriga ayaa waxay sheegeen in kursigii keliya ay ku lahaayeen kuraasta beelaha Banaadiriga ee shanta xubnood in uu boob usoo markaasi ugu soo diyaargaroobay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaana lagu eedeeyay, daawadayaa, inuu kursigaasi uu rabay inuu u boobo gabar dumaashidiis ah. Si gaara haddii aynu u xusno, waa gabar ee la yidhaahdo Khadiija Al Maqsuumi, taas oo daawadayaal danjire ka ah dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha ayay ku eedeeyeen in gabadhan oo ah gabadhan hadda muuqanaysa oo uu qabo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna musharax, sidoo kalena lasoo warinayo Rooble inuu ninkan kuraas badan usoo dumayo oo uu kuraas u boobayo, uu isku dayayo ama dagaalka ugu badan waxa u gelaya ay tahay dartiis, ayaa daawadayaal qaraabo dhow maadaama ay yihiin oo jifo hoosaad ay yihiin, ayaa daawadayaal waxa ay uga digeen Rooble inuu joojiyo waxa uu ku hayo dadkan masaakiinta ah ee awalba dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan ka tirsanayay, sida in xuquuqo ee markaasi xuquuqihii ay lahaayeen qaar badan ee daawadayaal laga boobay iyo in dhibaatooyin kala gedisan loo geeyo, wax loo geysto, wax cadaaladana aysan ka helin dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda. Si kastoo ahaataba, waxyaabaha naxdinta leh ayaa waxay ahaayeen in dadkan culimada ee markaasi in ay habaar usoo mariyeen daawadayaal telefishinadii duubayay, in ay ayagoo habaartamaya ay muuqaalka soo gudbiyeen. Waxay fariin iyo codsi u direen beelweynta Habargidir oo ay ka codsadeen inuu kasoo gaaro ama uu ka qabto ra-iisul wasaare Roble oo gacmaha uu ka qabto, waxayna ku sheegeen inuu yahay inkaar qabe aan khayr lahayn oo aan wanaagsanayn. Habaarkooda ayaa daawadayaal waxa uu gaaray meel walba oo dadka Soomaaliyeeda, waxaana baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay laysku wadaarsanayay qoraallo ku saabsan in Rooble ay ku dhici doonto cuqubada beeshan uu ka gelayo. Waxaase muuqata daawadayaal saacado kooban kadib fadaaxad dul hoganaysa Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba gabadha laftigeeda ee loo wado kursigan, maadaama ay awood u leedahay inay qabato kursigan, balse ay tahay inay beesheeda usoo marto halkii ay nin dumaashigeeda ay markaasi ka dooran lahayd. Beeshii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo odayaashii oo ku hadlay weliba ay kursi erey ku jira ay qaadan lahayd, ayaa waxaa muuqata in haatan Rooble uu candhuuftiisa dib u laqay. Saaka ayuuna waxa uu sheegay daawadayaal in kuraastaas la hakinayo, sidoo kalena cabasho ay soo gaartay oo cabashadaa la sameynayo. Xoguhu waxay tibaaxayaan markii hore cabashada inay u gudbiyeen beelahan Rooble oo xafiiskiisa ay gaarsiiyeen, balse uu iska indhatiray oo uu markaasi waxba ka qabo waayey. Laakiin hadda markii habaarkii iyo canaantii iyo weliba qayladhaantii kasoo yeertay odayaasha dhaqanka uu arkay, ayay wararku waxay sheegayaan inuu Rooble uu ogaaday waxaana inaysan ahayn wax sahlan, islamarkaana fadaaxadtii ugu weyneed ay socoto, isagoo horey loogu haystay waxyaabo kala gedisan oo horey loogu eedeeyey inuu dhul boobay oo taliyaashii ciidamada qalabka sida ay maaragtay ku eedeeyeen. Haddana in tan haddii uu ku daro, awalba kuraastii uu boobay, laakiin kuraastii halkii kursi ee beesha Banaadiriga inuu eedi doono barnaamij sidaasa ayuu aaminay, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana daawadayaal goordhow oo maanta soo saaray qoraal, wuxuuna sheegay inuu hakiyey doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Rooble ayaana xusay in guddiyada FIT iyo weliba SIT in ay ka howlgalayaan sidii cabashadaas loo xalin lahaa. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga ee soo dooranaya xildhibaanada Banaadiriga ayaa markii odayaashii qayladhaantooda uu arkay iyo Rooblo iska dhagatiray, saaka aroortii waxa uu ka soo baxay meeshii xafiiska ay ku shaqogeli jireen, isagoo mid ka mid a kombiyuutaradii gacanta kusoo qaatay daawadayaal, waxaana loo badinaya in kombiyuutarkaasi uu kiis yahay. Rooble ayaana wax yar kadib waxa uu sameeyey daawadayaal arrinta inuu idiin sheegino oo ah in uu guddi u xil saarayo, balse waa la ogaa doonaa guddigu waxa uu noqon doono, waayo dhowr jeer ayuu guddiyo xil saaray. Guddiyaduna indhaha dadka iyo waxa weeyaan tan caalamka ama beesha caalamka oo uu ka cabsanayo ayuu isaga jeediyaa daawadayaal, kadibna hawshiisa ayuu iska sii wataa.
Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in aan wax tanaasul ah laga samayn doonin shanta qodob ee asaasiga ah ee shacabka Tigreega oo aan lagala xaajoon doonin geedi socodka nabadda ee socda. Waa siduu hadalka u dhigay. War-saxaafadeed uu soo saaray sanad guurada 47aad ee halgankii hubeysnaa ee kooxda TPLF ayuu ku sheegay in wadahadallo ay kula jiraan xukuumadda, balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu xusay shan arrimood oo uu ku sheegay inay yihiin lama taabtaan. Su-aalo asaasi ah oo ay qabaan dadka Tigreega ayuu ku sifeeyey. Marka hore, wax tanaasul ah ka yeeli mayno ciidankeena. Wuxuu kaloo sheegay macnaha in ciidankooda hubka dhigis lagu sameeyo oo la burburiyo. Wuxuu kaloo sheegay in aan laga hadli doonin arrinta xuduudda Eritrea, kabixitaanka ciidamada Eritrea ee Tigrey, xaqa ay dadka Tigreega u leeyihiin inay aayahooda ka tashtaan iyo la xisaabtanka shakhsiyaadkii u gafay shacabka Tigreega. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waxa uuna intaa ku daray, daawadayaal, shanta qodob ay yihiin, shantan qodob inay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka socda. Arrinta waxsiinta iyo qaadashada halkan kama shaqaynayso, ayuu raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dagaalkaas ee dagaalka sanadka dhaafay ee u dhexeeya asaga iyo ayaga iyo waa TPLF iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy, kaasoo soo bilowmay Nofembar 2020 ilaa iyo haddana gobolka Canfarta ay wax kasii socsocdaan, walow wadahadallo ay u socdaan, daawadayaal, dowladda Etoobiya ama dowladda dhexe iyo maamulka Tigreega ee jabhadda TPLF ay garwadeen ka tahay. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.